Ee barnaamijkan iyo bisha Ramadaanba noqon doona ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijkan ka qaybgeli doona waa Khadar Maxamuud Cismaan. Khadar Maxamuud Cismaan aan loo soo dhaweeyo, sac baan kusoo dhaweyno. Asalaamu calaykum, Khadar Maxamuud Cismaan.
Wacalaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey, saaxib.
Khadar, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo anigiyo daawadayaashaba wixii kale macluumaad aad siin karto.
Cabdirasaaqow, waad mahadsan tahay. Magacaygo saddex waa Khadar Maxamed Cusmaan. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamiga. Waxaan ahay sanadka saddexaad, waxaanan deganahay xaafadda Sheekh Madar.
Khadar, inaad barnaamijkan hore u daawan jirtay iyo in kale?
Barnaamijkan dee lamama odhan karo waa daawan jirtay. Waa barnaamij caana, run ahaantiina aynu odhan karno waa barnaamijyada ugu mugaya miisaanka weyn leh ee barnaamijyada ka baxa tviyada Soomaalida.
Barnaamijkan markaasaad daawan jirtay, waxaa laga yaabaa guriga markaad fadhiday inaad mar ka mid ay sunan jirtay barnaamijkan inaad timaadid iyo in kale. Barnaamijka su-aalaha ku baxaya markaad guriga fadhiday sidee kuula muuqda?
Wallaahi horta markaa jaanis fara badan baad haysataa, naftu way degan tahay, laakiin run ahaantii markaad halkan oo kale fadhido isbeddel baa imanaya. Shaashadahan iyo waxa marka lagu qabto isku mid maaha run ahaan.
Wagaag, dhaqaalahaad barataa Jaamacadda Hargeysa, maxaad ku jeclaatay dhaqaalaha?
Maxaad weriye ku dooratay adigu?
Maxaad ku dooratay?
Tusaale ahaan oo kale waa interestkayga ahaa, xiisaynteeda ayay ahayd inaan weriye noqo, tusaale ahaan oo kale
Meelahaas leedahay haddiiba markaad barato waxbaad ka bedeli karaysaa dhaqaalahooda oo kuusii suntan ama kusii calaamadsan waa meelee wey?
Tusaale ahaan, waddan kasta oo dunida ka tirsan wax alka ugu horeysa uu ka hormaro waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxa weeye waxyaalaha uu wadanba wadanka ugu weyn uu odhan karo maxay talo wuu ku dhaafi karaa. Marka waxyaalaha aan odhan karo oon ka qaban karo waxaa kamid ah shaqa la'aanta, balse insha Allahu bal sidii loo dabar jari lahaa sixir bararka.
Waa hagaag, Khadar, aad ba mahadsan tahay. Halkan 21 su-aalood baynu ku tartami doonaa. 10 ka mid a haddaad su-aalahaasi garatid, 250,000 oo shilinka Somalilandna weeye. Haddii aad markaasi 15 garatana, waxa weeyaan 750,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii markaasi aad garato 20 su-aaloodna, waxa weeyaan milyan iyo badh shilinka Somalilandna. Haddii su-aal qura oo 21 aad garatidna, waa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waa halka u sarreeya doonayna inaan gaadhno. Waxaad haysataa fursado fara badan. Laba jeeroo ka mida daawadayaasheena la jooga ayna caawin doona haddii ay kugu adkaadaan. Laba jeeroo ka midana mid labaan kaa tuuri doona. Xaggeed isleedahay markaa waynu gaadhna haddii alla idhaa?
Wallaahi Cabdirasaaqow, guul iyo guul darraba waan filanaya. Haddii aan guul daraystana, Soomaalida waxay tiraa mar kastoo guul darrada aad ay badato, godka guushaad u dhawaataa. Dee guul darrana waan filanaya.
Inaan faa'iidaysano.
Inaan faa'iidaysano.
Marnaba horta guuldarra ma dhacayso. Mar walba su-aal aanad hore u faa'iidaysanin baad garanaysaa oo aad ka faa'iidaysanaysaa.
Insha Allah. Waa
Mar walba waa guultaad garan weyday, iyadoo aad garanaysid baad ka baxaysaa maadaama kugu adkaato. Muhiimadduna waa taas weeye. Bismi illah, waan kuu bilaabaya. Muraayadda ka hortaa leeg. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa, nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Haaruun calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Yaa Khadar.
Nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa xa oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Xa oo ah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ma hubta?
Waan huba.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waan huba.
Markaa sidee loogu tuuray talow?
Qowmkiisaa ku tuuray.
Marka waad hubtaa?
Waan huba.
Waa hagaag, daawadeel, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khadar, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa, shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa: ba, 7; ta, 6; ja, 5; xa, 4.
Shaqalada shibane iyo shaqal waa 5, ja.
Ja oo shana. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaa.
Ma hubtaa?
Waan huba.
Weli waxay inoo arsan inaan dadweynaha la tashano iyona laba kaa tuuro.
Shaqaladu waa 5.
Shaqaladu waa 5.
Waa hagaagi daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khadar, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: xoorka kiisa lab waxaa la yidhaa, xoorka kiisa lab waxaa la yidhaa: ba ame, ta xoor dabacadde, ja ama deelo, xa dhidar.
Waa xoor.
Ya.
Xoor baa laga hadlaya.
Xoorka ma aragta horta?
Xoor ha, waa la garanaya.
Haye.
Digaaga.
Ya.
Digaaga tusaale ahaan oo kale ayuu way ka baqaano digaaga.
Digaagu qaatay weli digaagad ma idiga qaatay?
Ha, uu naga qaatay.
Halkee ahayd?
Xaafadaha ahayd.
Xaafadda baalku waa halis.
Markaa digaaga waa laga dhisaayo, guryaha laga dhisaa.
Waa isaga laftirkiisii weeye, waa xoorkii. Markaa kiisa lab baa layna weydiiyey.
Kiisa lab.
Waxaynoo harsan inaan laba kaa tuura iyo dadweynahaba oo inaan isticmaalino min laba jeera.
Waa xoor dabacadde tada.
Ta'do ah xor dabacadde.
Ha.
Weli fursadayn haysanaa inaan laba kaa tuura iyo in dadweynaha in la isticmaalo.
Xoor dabacadaha igu daa cidaan wax weydiiyaan.
Ya Khadar, fursadaan haysanaa waxa inaan laba kaa tuuro oonan isticmaalin, waayo waa dhibaata dad la kacday adoon isticmaalin, iyo inaan dadweynaha la tashano. Haddii aan laba kaa tuuro ama iyada kuusoo hadha ama waad xaqiiqsan kartaa, laakiin waa fursadaad haysato. Haddaad ku adkaysanaysana go-aanka adigaa leh.
Xoor dabacadaha igu daa.
Xoor dabacaddaan kugu daya. Waa hagaag daawadayaal, ta oo xoor dabacadda ayaan markaasi eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waxa ay sax ku tahay markaasi ame. Aad iyo aad ba waqtigaa kaaga mahad celinayna, aad iyo aad baa aadaa lagu sacabiyo. Aad baa mahadsantahay Khadar. Waa hagaag.